Halka aan ka soo baxayo ama aan gudaha ugu jiro waa qalcaddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku taalla deegaanka Dalyare. Caddan oo ka mid ah qalcadihii ama saldhigyadii ugu waaweynaa ee uu ku lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gobolka Sool. Deegaanka Dalyare oo bariga magaalada Laascanood ka xiga 28 kilomitir ayaan ku sugannahay, warbixinno kala duwanna aan ka eeganay. Waxaan u gudageli doonnaa qalcaddan iyo goobta ay ku taallo. Qalcaddan sida aad arkaysaan waa qalcad weyn. Sida la sheego ama dadka taariikhyahanada ay sheegaan, waa saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Sool ee uu ku lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daraawiishta. Qalcaddanu waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla deegaanka Dalyare. Deegaanka Dalyare oo taariikho kala duwan leh, islamarkaana ka mid ah deegaanada taariikhiga ah ayaan ku sugannahay. Waxaa la rumaysan yahay in saldhigga ugu weyn uu ku yaalay deegaanka ama degmada Taleex ee taariikhiga ah. Waxaa soo labaysa deegaanka Dalyare oo aan hadda qalcaddii ama taliskii aanu taagannahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale waxaa la sheegaa saldhigga kale inuu ku ooli jiray ama uu ku yaallo buurta Sayidka ee ku taalla caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan, qalcaddu maxay tahay? Qalcaddu waxaa la rumaysan yahay ama sida dadka taariikhda ku xeel dheer ay sheegaan in qalcaddu ay tahay goobihii uu sayidku ka telin jiray. Qalcaddan ka mid tahay saldhigyada ugu waaweynaa ee Daraawisheed ee ku yaalla deegaanada SSC Khaatumo.